Xasan Sheekh in waddanka Qur-aan loogu qabto oo Qur-aan la akhristo, muslimiinta dal iyo dibid meelay joogaan iyo Soomaali meel baadiye ha joogaan, in ninkan asagoo nabad qabana dhaafo oo qadhuud loo akhristo, dadka dhan ay kacan. Qadhuud waxaa loo akhristaa wax lala yaabo markii la arko. Qadhuud wax la yidhaha jiro, qadhuuda la akhristaa. Wax uu naxaya ma jirto, ma beernaxo, waayeel ha dhihin, caruur ha dhihin, xaamilo ha dhihin, ummaddii oo dhan. Roob hadda da'aya, ninkii dadka dhahayo oo shalay iyo daraad oo maanta oo ka barakicinaya, maxaa la yidhahdaa, sarkuus. Horta anugu dadka jaamacadda Gaheyr iyo jaamacadda oo serviceka ummadda dadka laga barakacshaan ahay. Dhibaatada aan meesha ka arkay dhibaato lamid ah weligay ma arkin. Ilmaheena iyo dil iyo dhibaato, wixiina guryihiina baala la mariyey, wax loo reebay haba yaraatee ma jirto, wixii aniguna la baabiyey. Taas waxaa iga daran shalay sabdiga ah oo maanta axad laga joogo ayaa meel aan ku barakacay oo dhulkii ah dhul haddeer naaw oo maanta la joogo. Maanta taarikhda meeqa waay?
Waa 26.
26-ka maanta ay tahay oo shalay 25-ka ay ahayd ayuu wuxuu aaday meesha la leeyahay Galmudug, meesha la leeyahay asluubta. Dhulkii hore asluubta lahayd Galmuduga loo bixiyay, soo maa? Dhul diris laha goofle.
Dadkaa maa ka mid ah dhulka laga barkiciyay?
Dadka dhulka laga barkiciyaan ka mid ah. Dhulkii asluubta oo macnaha oo Galmudug loo bixiyey oo isla Muungaab asaga u baxshay, meesha waddada uu ku reebay oo ayaga ay qaateen dhulkooda, dhulkii ka har gooflayaasha la gatay oo sharci la dukumenti lah ayaa maanta nasiib xumo waxaa ah dhulkiiyaa maanta la barakicinaya oo ma ay tahay 26 bish ay tahay oo shalay oo sabdiga oo roobka da'aya.
Maxaa fariin u diray marka?
Fariinta diray waxay tahay, kow, abalan waxaan fariin u dirayaa dadka Soomaaliyeed muslimiinta ah inta masaajida in qadhuud la akhriyo. Qadhuud waxaa loo akhristaa wax lala yaabo markii la arko. Qadhuud wax la yidhaha jiro, qadhuuda la akhristaa. Qadhuudka waxaa waye masaajidaha laga kacdooma, qur-aana la akhrina. Xasan Sheekh in waddanka Qur-aan loogu qabto oo Qur-aan la akhristo, muslimiinta dal iyo dibid meelay joogaan iyo Soomaali meel baadiye ha joogaan, in ninkan asagoo nabad qabana dhaafo oo qadhuud loo akhristo, dadka dhan ay kacan. Wax uu naxaya ma jirto, ma beernaxo, waayeel ha dhihin, caruur ha dhihin, xaamilo ha dhihin, ummaddii oo dhan. Roob hadda da'aya, ninkii dadka dhahayo oo shalay iyo daraad oo maanta oo ka barakicinaya, maxaa la yidhahdaa, sarkuus, meesha masaajidka Farmudhaadlaha ka sokay dhulkii ahay oo asluubta dhulkii lahay Galmudug loo bixiyey, dhulkii oo ahay dadka gooflayaasha saxda lahay oo laga gatay, dhulkii oo dukumenti loo haysta, ninkii hadda dadka shalay ka dhacay, maanta dhacay, maanta xadda ninkii dhacay, ninkaas maxaa la dhihi kartaa? In qadhuud loo akhristo waa qadhuud. Qadhuud waxaa waaye muslimiinta Ilaahay loo barya habeen iyo maalin, waa in la seexda, maaha jiif ma jiro. Markay dadka gaalada dhibaataysay muslimiinta ayaa qadhuudka la akhrisan jiray. Muslimiinta waa waxay Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh asoo nabad qabo dalkoo nabad inuu nooga tago, in qadhuud loo akhriyo, dalkoo dhan laga kaco, kacdoon la sameeyo.
Marka bulshada Soomaaliyeed saas ugu baaqaysaa?
Waayo qof uu dhaafayo, qof uu reebayo, qof uu dhaafayo ma jirto, wax uu beernaxayo ma jirto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.